Gabadhu waxay isla markiiba gaadhay caanaha walaalkeed siiyey, markaasuu si lama filaan ah digniin nidaam ka soo muuqday hortiisa. Nidaamku wuxuu gabadha u sheegay inaysan cabbin caanahan. Haddii ay cabto, Anna, ardaydii danyarayd ee walaalkeed ka faala qaaday, waxay heli doontaa awood arag xaray ah si ay u aragto jawaabaha imtixaanka gabadha. 7 maalmood kadib imtixaanka jaamacadda, gabadhu waxay noqon doontaa mid maskaxiyan dhaawacan. Ka hor intii aysan xitaa falcelin, wiilkii ay qarsoodi u jeclayd ayaa siiyey gabadha silsilad, isagoo u sheegay inay xirato inta lagu jiro imtixaanka. Kadib nidaamku wuxuu soo diray digniin kale oo gabadha u sheegay inaysan ku kalsoonaan wiilka, sababtoo ah marka ay silsiladda xirato, dhibcaha Anna waxay ka sarrayn doonaan gabadha 20 dhibcood. Kadib Anna si fudud ayay uga geli lahayd iskuul sare, halka gabadhu lagu rari lahaa isbitaal maskaxeed oo lagu ceebayn lahaa. Gabadhu way barartay, iyada oo aan marnaba filayn in walaalkeed iyo wiilkii ay jeclayd labaduba isku dayayaan inay waxyeeleeyaan. Markii hore ma aysan rabin inay rumaysato, laakiin nidaamku wuxuu sii waday sharaxaadda. Waxay tan sameeyeen sababtoo ah labaduba waxay ku dhaceen jacaylka Anna. Gabadhu si degdeg ah ayay u fahantay wax walba. Laakiin si ay uga aargoosato Anna, waxay iska dhigtay inay aan garanayn oo aqbashay hadiyadahooda iyada oo dhoola cadaynaysa, diyaar u ah inay weerar halis ah ku qaado Anna marka wakhtigu yimaado. Maalintii xigtay marka gabadhu iskuulka timaado, si ula kac ah ayay caanaha iyo silsiladda ugu siisay cadowgii iskuulka ee mar walba dhibayay. Waxay si cad u ogeyd in cadowgu keliya ku dhibayo amarka Anna. Hadda oo ay runta ogaatay, waxay ka dhigtay Anna inay nuqul ka samayso jawaabaha cadowga, ugu dambayntiina ku dhammaanaysa meesha ugu hoosaysa iskuulka. Markii imtixaanku bilaabmay, Anna waxay kalsooni buuxda ku lahayd, iyada oo u malaynaysa inay nuqul ka samaynayso jawaabaha heer sare ee gabadha, iyada oo aan ogeyn in dhammaan jawaabaha cadowgu si kala sooc la'aan ah loo doortay. Kadib imtixaanka, Anna meel walba ayay ku faantay, sheegtay inay hubaal ahaan kaalinta hore ku jirto oo Harvard geli doonto. Walaalkeed iyo wiilkii ay jeclayd waxay si farxad leh ugu ordeen inay horay ula dabaaldegaan. Iyagoo si farxad leh u sheekaysanaya, gabadhu waxay ka baxday hoolka imtixaanka. Anna isla markiiba waxay ku caadaystay, iyada oo leh, "Hubaal dhibcahaaga ka fiican ayaad heshay markan." Gabadhu keliya ayay isku qososhay, waxayna tidhi, "Dhowr maalmood gudahood natiijooyinku muujin doonaan qofka ugu horeeya iyo kan ugu dambeeya." Gabadhu oo sirdoon ah ayaa cagaha dhulka ku riixday iyadoo xanaaqsan. Markay aragtay Anna oo la dulmi samaynayo, wiilkii ay jeclayd ayaa sidoo kale ka xumaaday. Wuxuu ku dhawaaqay inuu qaban doono xaflad guul u ah Anna maalinta natiijooyinka. Gabadhu taas way maqashay, laakiin ma aysan xiisayn. Maalmo yar kadib, gabadhu waxay heshay wicitaan lama filaan ah oo ka yimid Brofesor Harvard. Brofesorku wuxuu u sheegay inay kaalinta koowaad ka gashay gobolka oo dhan oo horey loogu casuumay inay Harvard codsato. Gabadhu isla markiiba way ogolaatay. Markay ogolaatay, brofesorku si degdeg ah ula xiriiray madaxa waaxda waxbarashada deegaanka, isagoo codsaday inuu shakhsi ahaan u keeno warqadda aqbalaadda gabadha. Intii ay wicitaanku dhammaaday, telefoonkeeda ayaa mar kale soo dhacay. Waxay ahayd madaxweynaha aasaaska, isagoo u sheegay in Anna qorshaynayso inay xaflad guul qabato maalinta xigta oo ay rabto inay gabadha casuunto iyada oo kafaalo qaadaysa. Gabadhu si fudud ayay u ogolaatay, sababtoo ah waxay sidoo kale rabtay inay runta ka hor istaagto Anna wejigeeda oo ay aragto ceebteeda. Maalinta xigtay, Anna waxay dhammaan macallimiinta iyo ardayda casuuntay xafladda guusha. Marka martigeliyaha uu soo bandhigay kafaala qaadaha, gabadhu waxay istaagtay masraxa. Anna isla markiiba way yaabtay. Walaalkeed iyo wiilkii ay jeclayd waxay u malaynayeen gabadhu inay iska dhigayso kafaala qaadaha oo diyaar u ahaayeen inay ka saaraan. Markaas ayuu madaxa waaxda waxbarashada yimid wakhtigii saxda ahaa. Anna si khaldan ayay u malaysay in madaxa uu u yimid iyada oo u muuqato isku kalsoon. Waxay xitaa ka codsatay madaxa inuu gabadha ka saaro, sababtoo ah gabadhu marar badan ayay ku dhibtay oo xitaa isku dayday inay iska dhigto in ay tahay tii ugu sarraysay. Si kastaba ha ahaatee, madaxa ayaa si toos ah u muujiyey beenta, isagoo sheegay in gabadhu tahay tii dhabta ahayd ee ugu sarraysay. Wuxuu isla goobta ku canaantay Anna oo.